Ciidamada dalka Kenya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in weerar cusub oo duqeymo ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ah mid loo adeegsaday madaafiic ayaa ka dhacay deegaanka Dhamase oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa sheegaya in duqeyntaasi ay ka gaareen gudaha deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen dad reer guuraa ah, isla markaana xoolo dhaqato ah. Sidoo kale weerarka ayaa lagu soo waramayaa in duqeymahaasi ciidamada Kenya ay ku baabi'iyeen xoolo aad u tiro badan oo ay lahaayeen dadka ku sugan deegaankaasi. Shacabka oo sidoo kale bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelada ay soo gaadhso duqeymahaasi. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxaya mas'uuliyiinta degmada Ceelwaaq iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan weerarkaasi. Inta badan ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin xooggan u geysta dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, iyaga oo tacdiyada ugu daranna ka wada gobolka Gedo. Waa Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, Gobanimo TV.